Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, wacno wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Doorashooyinka dalkaasi Kenya ayaa waxa ay marayaan xaalad kalente, weji kale ayay yeesheen. Marka waxaan jecelnahay barnaamijkeena halkaasi inaan waxyar aan iska dhahno. Sida aan la soconno, waa toddobaadyadani waxaa doorashooyin ka soconayaan dalkaasi Kenya, waxaana ku tartamayay labada xisbi ay kala hogaaminayaan, Raila Odinga iyo madaxweynaha iminka talada ku guuleystay, William Ruto. Haddaba sida ay guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, waxaa si aqlabiyada markaasi ku guuleystay William Ruto. Tani xilligii uu guuleystay William Ruto waxaa la lacaa gebi ahaanba ninkii la tartamayey, Raila Odinga, ayaa la weysanaa, waxaana maanta uu kasoo muuqday shaashadaha dalkaasi Kenya isagoo shaaciyey inuusan aqoonsanayn doorashada dalkaasi. Haddaba haddii sidaasi ay dhacdo, dalkaasi Kenya xaalad noocee ayuu wajahayaa? Taas ayaan rabnaa marka hore inaan wax iska weydino hadduu Ilaa yidhaahdo. Dalka Kenya hadda ayaa madaxweyne ka ah? Waxaan hordhigayaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, saaxiibkay Qoryooley, bal inuu inoo sheego cidda hadda madaxweynaha dalkaasi Kenya ah.
Shaafi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waqtiga hadda la joogo, guddiga doorashada horta waxay u kala jabeen laba group ayay u kala jabeen. Waxaa jiraan mid ka mid ah oo guddiyada ka mid ah waxaa la waysan yahay, sida uu guddoomiyaha guddiga doorashada u sheegay Khamiistii ilaa hadda waa la laayahay. Wuxuu yidhi anigana waa noola hanjabay ayuu yidhi. Qaar ka mid, afar ka mida guddigana waxay kasoo horjeesteen guddoomiyahooda ayay kasoo horjeesteen. Marka waxay u eg tahay kuwa oo guddiga oo ka baxay ama kasoo horjeestay guddoomiyahooda in ay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha talada dalka haysto iyo Raila Odinga xisbigiisii. Sidaas ayay u eg tahay. Laakiin guddoomiyaha wuxuu ku dhawaaqay in uu doorashada uu ku badiyey William Ruto ayuu ku badiyey ayaa loogu dhawaaqay, oo ah xisbigan oo Raila Odinga in laga adkaaday. Laakiin sida ay tahay, William Ruto wuxuu sheegtay in 25% 39 degmo ama 39 gobol inuu ku badiyey doorashada ayuu sheegtay, halka ay u eg tahay ninka la yidhaahdo Raila Odinga uu 34 degmo ama gobol inuu helay, uu cod uu ka helay. Laakiin labada cod waxyaabaha confuska badan oo keena waxa waaye codadka aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin. Haddaba marka su-aashaada waxay ahayd yaa dalka Kenya hadda madaxweyne oo yaa ka ah? Dabcan haddii muran ay timaado oo xisbiga ka mid ah ay yidhaahdaan aniga doorashada ma aqoonsani, waxaan aadaynaa maxkamad ayaa aadaynaa. Intii la go-aanka ee maxkamadda ay ka gaarayaan, waxaa dalka madaxweynaha sii haynayo madaxweynaha oo hadda oo ah ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu sii noqonaa intii la go-aanka maxkamadda uu kasoo baxayo, isagaa xukunka sii haynaya.
Waa tahay saaxiibka, waxaa markaan rabnaa aniga dadweynahaba inaad inoo micnayso Raila Odinga haddii uu maxkamad dalbado, waba dalmadaye, imise maalmood ayay qaadanaysaa? Dhanka kale, dalka Kenya si aan ognahay maalmahan dibadbaxyo iyo doorashooyin fara badan ayaa ku jiray. Dhaqaalihii waddanka soo geli jiray ayaa la dareemayaa inuu hoos dhac u jiro. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa 40 labada isbuuc ee maxkamaddu haddana ay ku maqnaan doono go-aanka ay ka qaadan doonto, iyo weliba haddii ay rabshado ay ka dhici karaan oo kaleento dalkaas?
Haddaa fiirisid go-aanka maxkamadda, maxkamadda go-aankeeda wuxuu kusoo dhammaanayaa muddo oo 2 isbuuc ah oo 14 maalmood gudaheeda waxaa la ogaanayaa go-aanka maxkamadda ayaa la ogaanayaa. Go-aankaas marka kabacdi waxaa ogaan doonaa shaksiga ay maxkamadda ay ugu dhawaaqdo ama ay tiraahdo shaksigaas ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Kenya ayuu noqonayaa. Ama haddii xataa maxkamadda ay tiraahdo doorashada ha lagu celiyo, iyadana waxay noqonaysaa muddo kale waxay qaadanaysaa, 3 bilood kale ayay qaadanaysaa in oo haddana dadka iyo xisbiyada isku diyaariya in mar labaad kale ay doorasho kale waddanka Kenya uu galo ayay noqonaysaa. Dabcan ma noqonayso markii ugu horeyso oo maxkamadda dalka Kenya oo doorasho ay diido, markii ugu horeyso ma noqonayso.
Haddaa og tahay, xilligii Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay tartameen, waa tii uu Uhuru xisbigiisii wakhtigaasi ay tageen maxkamadda dalka Kenya ay tageen, maxkamaddana ay go-aan ay ka soo saartay in doorashadaas ay ahayd doorasho lagu shubtay oo mar labaad kale oo lagu celiyo tartanka lagu celiyo. Dabcan markii tartankii labaad oo maxkamadda oo lagu celiyey, waxaa dhacday marka ninka la yidhaahdo Raila Odinga inuu diido inuu haddana uu tartamo, oo ka bacdi sidaas haddana mar labaad kale waxaa doorashada ku guuleystay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, oo ah hadda madaxweynaha talada kasii degaya kursiga dalka Kenya.
Inta badan waxaa jira waxyaabo badan oo mudan in la isweydiiyo. Had iyo jeer maxaa keenay in Raila Odinga uu guuldaraysto oo uu noqdo nin victim u ah siyaasadda dalkaasi Kenya?
Shafi, haddaa fiirisid, waagii hore waxaa xukun Kenya ku tartamayay dadka la yidhaahdo ruling classka ama elite Kenya ayaa tartamayeen. Laakiin shanta jeer uu Raila uu tartamayay, waxaa tartamaya ruling classka dhexdooda ayaa tartamaya, oo ah nin wuxuu ahaa mucaarad, kuwana waxay ahaayeen kuwa oo kursiga ku fadhiya. Marka sanadkan way ka duwan tahay. Dadka ruling classka waxay dareemeen, ama dadka eliteka loo yaqaan waxay dareemeen, nin aan ruling classka aan ahaynin ayaa markaan wuxuu ahaa ninka ugu dhow xukunka dalka Kenya oo usoo istaago inuu tartamo ayay noqotay. Marka waxaa keenay in loo ogolaa Raila inuu madaxweyne noqdo, dadka ruling classka ayaa go-aan waxay ku gaareen intuu uu ninkii Ruto, oo isagoo aan ahaynin qolooyinka ruling classka uusan ahayn, ayaa waxaa la rabay in qofka keliya laga horgeyn karo ayaa waxay u arkeen inuu noqon karo Raila Odinga uu noqon karo. Marka taasaa marka waxay keentay guuldaradii hore oo afarta jeer oo uu soo guuldaraystay, waxaa tartami jireen ruling class keligooda ayaa tartami jiray. Laakiin markan waxaa la tartamaya nin aan ruling class aan ahaynin, sida ninka la yidhahdo Ruto aan ahaynin. Laakiin before Ruto xukunka waxaa loo waday wiilka Moi ayaa loo waday. Maadaama wiilka Moi iyo Ruto ay wada yihiin hal qabiil ay wada yihiin, ayaa marka waxaa keenay in wiilka Moi laga firfircoonaado oo ka firfircoonaado ninka la dhaho Ruto ayay noqotay. Marka qolooyinka ruling class marka way celin waayeen ninka la yidhahdo Ruto. Marka waxay rabeen in Ruto lagu jibiyo ninka la yidhahdo Raila Odinga. Ayay u arkeen inuu yahay nin keli maanta hor istaagi karo, ay u arkeen inuu yahay ninka la yidhaahdo Raila Odinga ayay u arkeen. Marka laakiin mar walbana Raila Odinga waxaa ka badinaysa waxaa waaye nasiibka waaye. Markii ugu dhawayd Raila Odinga uu badiyey oo laga diiday waxay ahayd 2013kii ayay ahayd. Maadaama 2013kii uu isaga ku badiyey, laakiin looma ogolayn inuu haddana madaxweyne uu noqdo. Taas waxaa fiirinaa taariikhda kastoo dib kuu celinaya, Shafio. Waxaa jirtay ninka la yidhaahdo Jomo Kenyatta, Uhuru abihiisi oo madaxweyne ah, waxaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa ninka la yidhaahdo Raila abihiis oo la dhihi jiray Odinga Odinga ayaa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Odinga Odinga. Marka waxaa dhacday, maadaama madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, waxaa laga shakiyey inuu ahaa nin oo u janjeero dhanka oo la yidhahdo communistiga iyo dhanka la yidhaahdo socialismka ayuu u janjeeray, oo waxaa lagu xantay inuu lacag ka soo qaatay Shiinaha iyo Ruushka ayaa lagu xantaa. Maalin dhaweedna joornaalada Ingiriiskana way qoreen oo waxay soo qaateen xilliga Raila abihiisi ayay soo qaateen. Marka madaxweynihii oo Jomo Kenyatta waxaa lagu yiri inuu xilka uu ka qaado Odinga Odinga uu xilka ka qaado, sababta waxaa laga cabsi qabay inuu noqdo in haddii lacala ay dhacdo Jomo Kenyatta haddii uu dhinto, dastuur Kenya wuxuu ogol yahay automatic waxaa talada dalka oo qabanayo Odinga Odinga ayaa qabanaya. Marka wadamadii kale oo westerners waxay u arkeen in uu noqon karo nin uu dhinacaas Ruushka iyo communistiga uu aado ayaa laga cabsi qabay, maadaama uu ninka la yidhaahdo Jomo Kenyatta uu ahaa nin oo uu ku koray ama wax ku bartay dalka London uu ku bartay, uu ahaa afkaartiisii waxay ahayd afkaarta capitalismka ayuu watay. Marka taasaa marka waxay keentay ninkan la yidhaahdo Raila Odinga afarta jeer iyo markaan markii shanaad oo ah ugu dhaweyd, waa markii ugu dhaweyd, iyo markii kale waxay ahayd 2013kii isagoo badiyay ah, waxaa la dhahay waxaa doorashada ku badiyay Mwai Kibaki ayaa ku badiyay. Kabacdi waa tii qallaaso uu dalka Kenya ka dhacay oona la yidhaahdo xukunku waa in la qaybsadaa, uu noqday prime ministerkii ugu horeeyay dalka Kenya xilligaas oo jago oo la siiyo waxaa noqday isaga ayaa noqday. Marka Mar walba waxaan leeyahay sababaha u guuldaraysanaya waxaa u sababa waxaa waaye nasiibkiisii ayaa weli meeshii la rabay aan imaanin ayaan isleeyahay.
Madaxweyne William Ruto markii uu ku guuleystay xilka lagu dhawaaqay, khudbadii ugu horreysay ee jeediyey waxay ahayd wax aarsi ah, aarsi siyaasadeed dabcan oo ka dhici doona dalka Kenya ma jiraan. Waxaa sidoo kale ugu baaqay dadka shacabka ah Kenya iyo siyaasiyiinteedaba inay u midoobaan, dalkuna madaxweyne uu leeyahay, isla markaasna ay hore u socdaan. Khudbadaasi wuxuu kala jeeday wax aarsi ah.
Haddaa fiirisid khudbada hadda markuu xilka uu ku badiyay uu leeyahay aarsi ma jirto, waxaa ka horeysay khudbad kale ka horeysay oo ahayd maalmihii doorashada oo la rabay in la galo ayuu wuxuu sheegay in xisaab ay jiri doonto. Marka qolooyinkan oo ruling classka marna happy kuma ahaynin ninka la yiraahdo Ruto inuu xilka u qabto. Mar walba waxay ka cabsanayaan in uu wax badan ay leeyihiin uu ka kala daadiyo ayay ka cabsi qabaan. Marka taasaa marka waxay keenaysaa Ruto isaga naftiisa uu og yahay haddii uu sidaas uusan u hadlin, qolooyinka ruling classka in ay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan ay ku adkaanayso. Maadaama isagu uu aaminsan yahay, uu leeyahay waxaan aaminsanahay sharciga dalka Kenya ayaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ayuu leeyahay, waxaan aaminsanahay uu leeyahay inuu yahay wadanka wadan democracy inuu yahay oo qofka badiyo in loola shaqeeyo kale inuu aaminsan yahay. Laakiin waxay ku xiran tahay sida qolooyinka ruling classka ay usoo dhaweynayaan Ruto ayay ku xiran tahay, oo sababta waxaa waaye cabsi badan ayay ka qabaan. Taasi ayaa keentay in ay sanadkan ay taageeraan ninka la dhahay Raila Odinga, ay taageeraan, aysan la shaqeynin ama aysan taageerin ninka la dhahay Ruto. Laakiin Ruto wuxuu sameeyey 10kii sano uu mucaaradnimada, 10kii sano uu madaxweyne ku-xigeenku ahaa ayuu wuxuu iska soo sharaxayay dadka ugu hooseeya oo la yidhahdo grassrootka ayuu iska soo sharaxay. Taasaa marka waxay keentay in uu taageero badan dadka oo dalka Kenya inuu aad iyo aad taageero u siiyaan. Sababta fikirku ka gadaa waxay ahayd inuu isaga uu yahay nin faqri uu yahay, uu ahaa nin soo dadaalo oo halka maanta uu joogo uu ku imaado dadaalkiisa uu ku imaaday. Marka labada faqriga u dhexeeya labada nin marka waxaa waaye dadna waxay yihiin ruling class ay yihiin, dadna waxaa waaye ruling class maaha. Taasi ayaa keentay xataa ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale inuu taageero Ruto, sababta ah Aadan Barre Ducaale ka mid ma aha dadka la yidhaahdo ruling classka ka mid ma aha. Marka waxa oo fikirka oo ah inuu Aadan Barre Ducaale uu taageero Ruto waxa waaye waxay isku aruursadeen in iyaga aysan ahaynin dadka ruling classka ee u xiran yahay siyaasadda dalka.
Raila Odinga waa kii diiday doorashadani, islamarkaasna dalbaday in maxkamad la aado. 14 beri ayay qaadanaysaa maxkamadaasi inaan laga warsugo, waxaana madaxweyne sii ahaanaya madaxweynihii hore ee markaasi hadda xilka aan ahaynin. Haddii ay maxkamadda go'aamiso in William Ruto oo si rasmi u guuleystay, mar labaad ma laga yaabaa in uu diido Raila Odinga? Hadduu diidana?
Horta go-aanka maxkamadda haddii xataa ay tiraahdo kolay, horta uma malaynayo, laakiin wana way dhici kartaa haddii lacalla ay u go'aamiso in uu Ruto ku badiyey. Waxaa jirta maalimo dhaweyd joornaalka la yiraahdo The Star waxay soo qaadatay in ay leeyihiin Uhuru uu u diyaar garoobayo ama isku diyaarinayo inuu afgembi uu sameeyo. Taas waxaa joornaalada waxay doonaan ay iska qori karaan, laakiin taasi weli waxay kutusaysaa in aysan marna aysan ogolaanaynin in uu Ruto uu noqdo madaxweyne dalka Kenya uu ku noqdo. Laakiin ma ogaan karno, maxkamadaha Africa waa iska taqaanaa, waa fahan soo ma? Haddii doona last minute waxaa dhici karta inay dhahaan doorashada khaladaad yar yar ayay lahayd, ha lagu celiyo, oo in ay halkaas ay lagu riixo in mar labaad kale doorashada lagu celiyo si oo Ruto haddana loo hor istaago. Marka taas waxay kala caddaan doontaa marka 14 maalmood kadib ayay kala caddaan doontaa. Haddii marka waay maxkamadda ay u go'aamiso ninka la yidhaahdo Ruto ay u go'aamiso, then Raila iyo waxay noqonayaan option kale u banaan ma jirto oo ah in ay go-aanka maxkamadda ay asmacaan. Go-aanka maxkamadda ayaa waxay tahay go-aanka ugu dambaysa aan laga hor imaan karin haddii maxkamadda ay qaadato inuu Ruto madaxweyne uu yahay.